Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wmakan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolasiisa un ka hadlaynay, allahas awal maarta bani aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay, berga yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadkaagu waa sidee, xaggee ka yimaadeen, xaggee u socdaan, maxaa dareemaysaa, yaa hogaamiye ku ah, dadkaagu ma leeyihiin talo dhammaystiran, waa maxay dhaqanka la ogesida? Dhaqanka la ogesida waxaa lagu yaqaanaa in maalinba dibiga ugu weyn la daro, la qaniino, ceelka lagu sugo, la laqo, kadibna ay guulaabaan, ay digdigeeyaan, cabaar ay ordaan diririg, markay cabaar sii maqan yihiinna haddana ya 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 ya, hebelaa la qabtay, war waa la qaaday, ninkii Salebaana la qaaday, Zambiya waa lagu cunay, wo war ninkii kale cayra la qabtay, celiyay celiyay, Majeerteena neef naga qaatay, wo. Marka cabaar sii wadna keylada meel dhexa anuu sii maraya, shan cayr ha isoo wacay iyo laba maarata Saleebaana, Jamaalow bes, marka Majeerteen waa heshiinay, xaalka annaga waa nabad, waa isku dhammaatay, bes iska dhaaf, iska dhaaf, safiirada waa naag fiican, wax badan ma jiraan. Cabaari daaqayaan, say u daaqayaan, u daaqayaan, u daaqayaan, mid weyn oo dibiga ugu weyn qartab la siina. Hadda maanta caawa waxa waaye Hawiye waa batataq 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 batataq, barida xaarka uga taala mari kartid. Waa la qaaday injineerkii ugu weyna, waa la qabtay, Cabdi Injineer Guutaale Cabdi waa la qabtay, Cabdullaahi Guutaale waa la qabtay, ninka cayr ugu sarreeya Hawiye mas-uulka waa la qabtay. Waa goormee? Yaa kaa dhaqaalo badan, yaa inka xoolo badan? Aaway kuwii Salaabaanka iyo cayrka ahaa ee aniga isoo wacay ee ilahaa ka har islaanta, haddii Ilaahay ku roon yahay, Zambiya waa lagu fiican yahay, walaala ma jeerteen ma jidhowna dhahay. Haye, dabeecadda istubidnimada ah ee aadka u liidata, Abukaati Khaliif Maxamed Ducaali waa ku salaamaya, ee indha ku garaadlanimada ee haddii Ilaahay ku roon yahay hooseysa, Hawiyaa ku dhaqma, Habargeeraa ku dhaqanta, you bullshit. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, ma rabo caaway, waxaan rabaa inaan halkan mar labaad ka taageero. Waxaan dhegeystay caawa xoogaa yar aan kusoo daahay, wax yar caawa waxaan kusoo daahay in yar xoogaa indhagaha aan u raariciyo, cabaar ku daahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan mar labaad jeclaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku salaamaya, ninka keliya ee matali kara Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud waay. Mar labaad intii yaraad xabtar Cabdiraxmaan aan taageerada u ahay waa kala noqday, waa kala noqday. Maxaa yeelay magaalo keliya oo laga ixtiraamayo madaxweyne laga leeyahu joogaa, wax kaloo u doodaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Sidaa awgeed hogaamiyaha annakana matali kara haddaan Hawiye nahay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuudow, ina adeerow, adeerkeeyow, dowladdaadii ammaantana laku dilayaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, annaka Habargidira dartaa ayaan colaad u galnay. Xasan Sheekh Maxamuudow, Majeerteen wax kale waa noo waayeen, Zambiya safaaraddii islaantiiyay guursadeen, dhabarkeena nagu dhufteen. Xasan Sheekh Maxamuudow, aakhiro wax abaalahon kaa rabno lama arko. Xasan Sheekh Maxamuudow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Majeerteenkiisa iska jeclaadee, Xasan Sheekh Maxamuudow, safaaraddaas ama u magacaab nin Majeerteena oon la xisaabtanno ama ka bedel, gurigiis ciidaniya noqotay. Xasan Sheekh Maxamuudow, runtu waa xanuun badan tahay, waa qosol badan tahay, waa argagax badan tahay, waa dhegaysi adag tahay, dadkuna ma wada sheegaan. Rumaan kuu sheega Xasanow, intii aad joogto Xasanow iyo inta aada jooginba, safaaradda Zambiya waa nala ku bajaqsaday, Hawiye waa lagu bajaqsaday, Habar Gidira indhaha soo taagtay, ayadan indhihiia laga bixiyey. Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka Soomaaliyeed ilaalinteeda ayaad madaxweyne u tahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, safaaraddaas waa nala ku dulmiyey, islaanta safaaradda joogta dadka inaga waa dulmis. Xasan Sheekh Maxamuudow, anigu ganacsi malihi, anigu Zambiya kama shaqaysto, dadka jooga xataa shaqo waa warsaday, aan dad aan ka sii maagay ima siin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan rabaa inaan ku dhaho, ninkii Habargidir iyo Hawiye ugu dheeraa, ugu xaniyaha badnaa, ugu fogaanta badnaa kacararda dadkan Majeerteen oo meeshaas ku dhargey oo ku taajiray ee safaaraddaas jaaliyaddaa nagu dilaya, Xasanow, waa nalaku dulmiyey. Haddaad nagu fiirsatid Xasanow, haddaad nagu fiirsatid, waa mayeeraanka lagaa raacad noqon doontaa, mayeeraanka lagaa raac. Waxaan rabaa inaan dhaho ummadda Habargedir iyo Hawiye, lacag waa haysataan. Hadda ka hor ayaa dumar duulay, dumaraa duulay.
Waxay u duuleen, tooreeyey qaateen iyo baangado. War Zambiya awalba waxba ma oolin, Gurceel janaal isoo qorana. War Zambiya awalba waxba ma oolin. Fiiri problemka jira kan waay, Gurceel janaal lasoo qorana, baalkan waa lasoo saarana. War Zambiya ninkan joogaahu millions dollar haystay, maba ka warqabtid adige. 500 oo baabuura lagu haystaa. Dadku ma ogsoon tahay xanuunka jira kan waaye? Qofka Hawiyaha ahu indhihiisa wax ka horeeya ma arko, indhihiisa wax ka horeeya ma arko. Hadday rabto waa habar Daarooda oo Gurceel janna soo qoratay oo diyaar ahayd markaan leefka soo galay inay meesha ugu qatasho. Majeertoonku waa dad ilbaxoo khatara. Weliba nimanka Cumar Maxamuud waxay soo qoranayaan Gurceel jannay soo qoranay. Zambia awal waxba ma oolin, maantaa la diyaariyey. Calaacalka Hawiye futa Madoobe. Haddaa futo caddahay Daaroodow oo futooyinka dadka aa fiirisid oo aniga xataa futooyada aa aragtay, meeshaa futooyada ku aragtay, kolley howlaan kaa hayaye. Cid ka akhlaaq xun Daarood waa Isaaq, waa dabacanyuun. Hebel dabadiisa waa dhaqdhaqaaqday, hebel dabadiisu waa xiran tahay, hebel dabadiisu saas waaye. Soomaali maaha de, wuxuu waa dad aad u akhlaaq xun. Yamanay ka yimaadeen saan u maleeyo. Weligay dadka dhaqan xun ma arag. Hawiye inay waxan bartaana u maleeya. Futo leh, futadu waa saas, heblaay futooda ma dhaqaaqdo. War waxaan ku iri futada uma socon. Bahalkii baa nin fuulo, ninoo naagtuu fuuli rabo, futay kuuma socon buu yidhi. War Daarood aqli xumo iyo dhaqan xumo. Weliba nimanka Majarteenka, nimanka akhlaaq xun oo Soomaalinimada ugu xun. Ilaahu aanan luuqadeena baranin. Ummad dhamaa la soo aadaa futa Madoobe oo wixii Hawiye gus dheeraa oo haddii Ilaahay kuriya futadiis haddaa aragteen madinkayna ka shaqaynayeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, hadalka aan ka hadlayo wuxuu yahay dumaraa duulay. Dumarka waxay isku raaceen aan soo aarsano. Dagaalkii markuu bilowday aa naagu hadashay: "Ka daa bilista birta, ka daa bilista birta, biro waa boodaaye, ka daa bilista birta." Oo maxaa biraha usoo qaadatay? Hadda Habargedir waxay rabaan qola Hawiyaha laga sheegay geelaana laka qaaday, faatixada noo mara, faataxa maxaa rabtiin? Ilaahu dhiig islaamad hana gelin. Kow, geel ayaan soo dhacsanaynaa, geeli hee ayaan soo dhacsanaynaa. Warribayow, geel nin laga qaaday faatixada inuu marto ma xuma, laakiin geel nin soo dhacsana dhiig waa gela, geel nin soo dhacsana dhiig waa gelaya. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho geel nin soo dhacsanaya dhiig waa gelaya. Islaamihii duuloo beraha qaatay iyo nimankii geela laga dhaco yidhi dakana Alle nama geliyo. Haddii Hawiyow aad rabtaa inaa adduunka ku joogtaan, naftiinana beenaa u sheegteen. Haddaa rabtaa inaa u noolaataan sidii loo ogi siday, marbaa wabaa mid dhaho waa la cunay dibigii, dibigii gees diiraha waa la cunay, dibigii kale waa la cunay, dibigii kale waa la cunay. Cabaari bal way ordaayeen, qartatabdhe, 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 qartatabdhe. War walaala isdejiya, isdejiya niin, isdejiya walaala niin, walaala isdejiya niin, walaala. Zambia Daarood miyaa leh? Maya, waxaa iskale Habar Kuuleya iskale. Marka Zambiya iyo Habar Giraa isdagaashan, ma Zambiya iyo Abgaalaa isdagaashan, ma Zambiya iyo Murusadaa isdagaashan? Waay ma fiiri, Zambiye ma jeerteenka keliya oo ganacsanaya waxaan loo taabanayn oo dadka kale loo taabanaya waa maxay? Maa la taabto South Africa? Maa meelaha kale la taabto? Habarta safaaradda joogto way dembigoo dhan. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho ummaddan Hawiye waxaa la rabaa, warnimayahow, ma u noolaanaysaan si resilientiya oo istiqaamaa joogto ah? Ma ogsoon tahay in aad u dadka aad la nooshahay nooca ay yihiin? Ma ogsoon tahay? Markuu Hawiya guulaabo oo ordaan oo la ogisudo budhaanto, walaalle, walaalle, waxa weeyaa nin haddii Ilaahay ku roon yahay dadku ha laysku keeno, hawshu waa aboosto, xaalka waa dhagdhag. Kuwaa kusoo waca: "Waryaa Jamaal, ka har walaalow, ka har Jamaal, ka har, ka har inaad uga caliye." Shalay ila soo waceen kuwa ay soo wacay cayra ninkii Yabadhaala markii aan ka daba qeylinay iyo ninkii Saleebaan markaan ka daba qeylinay, kuwa cayra ay soo wacay. Waa dhammaata hawshii, hadday isku dhacday, jooji, jooji, waa walaala niin dhibkana laka dhaafo niin xalka maaha. Gabadhu gabar Soomaaliyeed weeye. Jaaliyadda Soomaaliyeed ba naagtii qabtay waxaa guursaday kii Daarad baalkii ugu weynaa, haddii Ilahay ku roon Majartan ugu weynaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa ummaddan Hawiye, weliba waxaan islahaa Habar Gidirta ugu caymaroon, asalkeed waa un Hawiye. Habar Gidirtu laftigeeda waa Hawiye asalkeed, kuwa kale waaba lasoo jafayba, kabaha laga gooyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho horta nin odaya oo lihi jiray Dhuub oo haddii Ilaahay ku roon yahay Yabardheeraha 93dii kaftami jiray, wuxuu dhihi jiray: "Ilaahu Habargidir ay jabto."
Kow, maxaa dhacay? Anuu lugaa ka dhutiyahu yidhi. Maxaa dhacay? Caagga biyahana anigu aan sido oo Habargeer dhan ay u baahan tahay. War isuga, meel daran ka baxe, isuga aan ka daba leeyahay kulaa qurtubdhe qurtubdhe. Markay aan soo gaaro ay dhahaan biyaha caagga dhunta noogu dhibce, aan leeyahay yidhi, habartiin u sheega, waa lasii dhutaa yidhi. Hadda horta anigu ilaahu Habargeer iyo Hawiye ay jabaan ma lihi, laakiin qaabkan haddaa u socotaan ilaahu laydin soo tarxiilo oo laydin soo tarxiilo. Fiiri, nimankaa Zambiya jooga dhaqaalaha iyo baabuurta Habargeer ay ku heshatay iyo kuwa dahabka baaraha kama dhaqaala yara. Nimanka Zambiya jooga garacday dhisteen, garacday dhisteen. Nimanka Zambiya jooga garacday wax ka dhisteen. Yaa ayuha alaxmaq, yaa ayuha alaxmaqa Zambiya joogow, garacday wax ka dhisteen. Inta Garacad wax ka dhistay ou Zambiya kaasoo tuura, haddana habartiina waa guursaday meesha joogtay oo safaaradda joogtay. Problemka jira marka waxuu yahay qofka Hawiye ee walaalaha Daarood la jooga ee doonaya inuu caada u daaqo wuxuu la mid yahay logisi dhurwa ay libax iska ag joogto oo iska daaqaysa. Waa ka yiri. Sidaa awgeed xanaaq wuxuu caawa iga hayaa nimankaas inta maarata wax ii dhiibeen oo nimanka aan bursanay dheheen iyo soo waceen. Waa la dhammaata hawshi, ninkii waa la sii daayey, xaalka waa aboosta. Ka har Jamaalow, ka har, ka har, kheyr Allaha ku siiye. Markaasaan la yaabay, war maadinkaa fiican haa, umanabadaa qabtaan haa, waa gartay. Cabdullaahi Guutaale, ninka le injineer Cabdullaahi Guutaale, intaas oo sana la maleegaya dhibkiisa. Waa nin lo iyo ari iyo geel iyo baadiye xataa degan oo xoolo ku leh. Warshadu hadda samaynayay milyan iyo dhowr boqol oo dollar u geliyey. Wax uu ka haysta lama arko, carra ma jeerteen ma joogo, xataa aagooda ma joogo. Maxaa kalifaya? Waa daloolaa, tol male. Waa ninka ugu dhowransan u ahaa dadka meesha jooga. Wax kale laguma haysto, ninkaanu waa isla kala kaana weyn yahay. Waa ku qabataa Cabdullaahi, injineer Cabdullaahiyow, nin cabsiya raaxa dheeraha tahay. Ha, ninkii hoon iska lahaa bahalkii 100 sano ka hor, 100 sano ka hor adeerkaa haw ahaa Xara Dheere ma dhul Majeertana ka soo bursaday. 100 sano kadibna adigay Zambiya kaa tarxiileen. Orod aad gasho webiga geedaha ku yaal inaan galaa i egdhe. Maxaa yeelay Alla igu og inaan aabbaha cidi u aarayn, Alla igu og inaan aabbaha cidi u aarayn. Anna urxumaad igu dishay maandhow, iga aamus. Intaasaan ku isfookaaraynayaa. Kuwii soo wacana waxaan leeyahay 100 sano ka hor ninkii awowgaa bursaday inuu maanta weli ku bursanaya maxaa kalifay? Waa inaad keli keli u nooshahay, weli weli keli keliyaad u nooshahay, weli keli keliyaad u nooshahay. Waxaadan ogeynba adduunka keli keli inaan loo noolaa karin. Hadda Shabaab maa iska dhicino? Waa isla heshii waaye. Oo hadda Shabaab maa iska dhicino? Dudub la iska laalaada oo Dudub dhulkiis in la xoreeyo ma rabaa? Maya, barakaadu fiirsana. Aawo Murusade siyaasaddu iskulama socdaan. Maxaa dhacay? Annagaa isdagaashan. Oo maxaa isku dagaashanta? Dhulkiina waa la haysta, waa laga adkaaday. Nin laga adkaaday oo gabdhihiisii la gumaystay oo eyle iyo iningumeed guursaday ee iscolaadinaya, Ilaahaan kugu dhaashay, magacaan logisi ahayn ma haysaa? Magacaan loogisi ahayn ma haysaa? Ilaahaan kugu dhaarsheeyey, Hirshabeelle Hawiyaha degan maxay u heshii waayeen? Ilaahaan kugu dhaarsheeyey, Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Baadacadde maxay isu jeclaa waayeen? Ani magacaan loogisi ahayn uma hayo, magacaan loogisi ahayn uma hayo. War Dal Marow amaa lagu soo tarxiilaa? Dal Marow amaa lagu soo tarxiilaa? Goormaa lagu soo tarxiilaa? Ilxumadaadaan ka nacsanayay. Waxaan u maleeyaa ninkii Obakar waa lagu dhaafiyey in la yidhaha waa lagu dhaafiyey wiiq asoosile.
South African joogana waa lagu awood badanayo, hadday su'aalaan gawdaan ka gelayay.
Ha, asaga Hawiye Hawiye in
Sharcina dad aan kala celayn oo gacantaada ay kaa reebaydi, laakiin muhiimaddaa waxa ay tahay Soomaalida joogta iyo caarka South Africa jooga waa isleegyihiin. Nimanka Zambia dadka tarxiilayana South Africa yimaadaan. Haddee dhibka annagana haystaa waxay tahay, shalay markii Cabdullaahi Toosare la tarxiilayay dadku waa fiirseene, wiil kaloo yabaroor kaa asagana la tarxiila waa fiirseene. Ninkan waa ninka ugu hantida roonay maanta. Midna ogaa horta, ma jeerteen meesha waxba kama tarxiil.
Yaa ka kacay? Safaaradda waaye.
Safaaradda way, ma nin adigu ku tarxiili karaa?
Ma hadda adiga fiiri, horta fiiri, horta fiiri, horta fiiri safaaradda.
Dadka jooga, naagta jooga, markay hadday aragto dadka magaalada jooga inay isku xiran yihiin, taaba mee.
Waa
Ninkan Cabsiiye oo raa Xarar Dheere, ninka ifka xalan iskale 100 sano ka hor ma jirtay meesha kasoo bursadeen Xarar Dheere, asuu gosha webiga galay.
Waa la ogyahay.
Midkan kalena gosha webiga u galay, asuu weliba wuxuu ka fogaaday Zambia Majeerteen 600 kilomitr ka fogaaday, lo iyo arigo baadiyo ku samaystay. Gurigiisa ninkaas 15 jido inta ka baxo gurigiisa, guri weyn uu leeyahay oo aad u weyn, baabuurkiisa waxau gashtaa meesha ugu dambaysa isagoo kuwaas ka cararaya. Waa muddo intaasoo sanaa. Wax kastay ku dayeen, hataa naag aan kugu darnay dheen, war ma rabo, waxba ma dhali kara, iga dhaafa.
Sudada marka annagana haysataa waxay tahay, fiiri, sudada annagana haysataa waxay tahay, Cabdullaahi Toosala maalintii la tarxiilayay, nin sacda oo Tanzania degan wuxuu sameeyey $50,000. Wuxuu ku kharash gareeyey, dowlad ma siin, safaarad ma siin, waxba ma siin. Wuxuu ku kharash gareeyey idaacadihii waddanka in laba qabiilo is haystata dadka dowladda looga faa'iidaystay. Isla markii intii la tago, asagii loo tago, caawada la duldhigo, meel walba la mara, asagii la soo daaya, saaliorni waxa aa wadda naga jooji, isla saraakiilana meel banaan la soo istaajiyey. Waa ninka intaa sameeyey. Ayagoo lacag haysta oo boqol boqol gaari u shaqeyda oo waxaa lagu leeyahay mashartay waxay ku haystaa. Ilaahay baan ku dhaartay, niman heer gidiroo jooga hanti Ilaahay waa ku beeray ee waysan dadnimo waxaysan lahayn. Ninka inta Jamaal la cunayo, ninka kale waa sii duubaa.
War ninka warshada ugu weyn waa nin iskale xataa baalkii waxaa islaa waay warshada ugu weyn.
War iska warniyow, Jamaalow, sideeda qofka bini aadamka annaga meeshan laga haysta mideeda kala fiiri. Xildhibaanada noo jooga waxaa la awoodaa in dowladda lala xisaabtamo, la yidhaahdo see muwaadinkan safaaradiina looga soo tarxiilay oo waddanka looga soo tarxiilay. Ilaa qof bini aadana qabiil ma tarxiili karee. Focuska meesha aan saarayna qabiilkan waxba nooma dhibin, nama tarxiili karo, nagama awood badna, nagama hanti badna. Naagta raxan weyn ee meesha dadka haysata waaye. Waxaana la rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inooda waa Ilyaas, gabdhaha noo jooga, Axmed Macalin Faqe, Qaali Shire, dadka Habargidir ee dowladda ku jira in lala xisaabtamo ayagaa la rabaa. Warku mogtahay maalin walba inaan idaacadda taa ka hadallo waa niraa. Waxa ka fiican si hoose, gunta hoose intii rag loo abaabulo, loo diro, la yidhaahdo warkaan waxaad ka ogtihiin, haddaad wax ka ogtihiin noo sheega. Kan Muqdisho joogaan ka bilaabaynaa, mab asagaa la siinaa, si toosaa la isku uqaarsa. Hadday ayagu wax ka ogyihiin, si toosaa loo kala aada nin walba marka meeshuu ku adag yahay iyo meesha uu joogo ha lagu
Oo kaali ninka leeyahay Maxamed Almarow, Maxamed Almarow, Jamaalo Finland duurkeeda jooga, ma Cabdiraxmaan Cabdishukuur iga dhagayar waa isgabaahe? Ma Qaali Sharaa iga dhagayar waa isgabaahe? Ma waxaa iga dhagayar Macalin Fiqi, Axmed Macalin Fiqi waa isdhagabaahe? War nin kuu jeeda lama soo lama kiciyo, waa noo jeedaan. Aniga dana igu kaliftay inaan waxaan ka hadlo.
Noo jeeda, waa noo jeedaan, laakiin waxaa la rabaa in loo si runta in laga hadlo. Horta sideeda shalay in la dhudhuuntay, in la sogeysiiyey, waxay wax ku gaarbaanta.
10 mara, 10 mara Odowaa loo sheegay, 10 mara Odowaa loo sheegay.
Mideeda kale, Jamaal, haddaan intaas la samayn karin, waxaa la samay karaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka tarxiila, Ilaahay baan ku dhaartay, hotel weyn oo Soo Africa u yimaadaa aan ku oranayo. Ninka cabsiyana waa ugu hanti badan yihiin, waa ugu dhaqan badan yihiin, waa ugu xoolo badan yihiin, waa ugu magac badan yihiin. Maanta nin cabsiyaa iyo 100 masheerta inuu Soo Africa joogtaa isla hanti ag. Haddii tayo la yidhaahan ka tayo badan. Marka inuu tuu Zambiya kugu xumeeyo, kugu yimaado halkan, markii taas laga tago, Nairobi waa awood badan yihiin, Kookay waa awood badan yihiin, waxay uga awood badan yihiin Mozambique. Hadday ninkaan meel yeeshay 50 meel ay Hawiye ku awood badan yihiin. Haddii meesha lala joogana Sheekh Umar iyo Sheekh Xasaan ay uga wacdeeyeen, meesha kaleetona waa isaga qajuursay. Ayar maxaana dadka ku daalina, iska daa, maalinba mid meesha la joogo ha lagu xunay, faraha uga qaad.
May waxaan ogisidaas waxaa anaa bantoodaan leeyahay madaadahan ka naxsanay. Waa ku salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan walaalayaal, kaasi waa Jamaal. Haddii Ilaahay ku roon yahay, anigu nin aan leeyahay hadda dowladdaas ku jiro aan leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay hadal lama arko. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud aan la hadlaa. War madarka Ciisow, maxaa dhihi lahayd?
Anigu Jamaal hal midaan qabaa.
Haye.
Horta beesha Hawiye Jamaalna waa ku xiiqay, ayagiina dhibkiya laga day waaye.
Ahey.
Markay marka halkaa taaganta, baaqaan soo jeedina.
Haye.
Waxaa la yidhi xooggaagoon Maxaas un kaa reebin waa un alla kaa qaadaan. Waxa uu hal midaan soo jeedina, waana hal ka mida iigu dambaydo barnaamijkan, mar dambe kaba hadli maayaba.
Haye.
Hal baabuur waagii ma xusuusataa dagaaladii sokeeyeen wax dowladu noo dhisnay?
Haa.
Hawiye, Daarood iyo waxan maxay ku kala badbaadeen iyo Raxan Weyn mataqaan waxay ku kala badbaadeen?
Waa kala joogsadeen.
Ay waxay ku kala badbaadeen xaaji khamsiina la dhahaa, xaajiyadaa la qaadhaa.
Haa.
Laba ninaa la dilaa, labaa la dilaa. Qoryaa la dhacaa, qoryaa la qaadanaa. Bareejaa la yidhaahdaa. Raggu sideedaba iddaa kuguma daayay, aan isdaynaa la rabaa.
Haye.
Aniga niinii kala ma rabo, waxaan rabaa Hawiye hal mid suurtageli meen.
New gacali, ninkii 100 sano ka hor ninkan in adeerkiisa Xarardheere kasoo tarxiilay oo ilaa hadda aan weli la dhihin xaa u tarxiishay, horta inuu shaqadii sii wato xay ku hure ilan waa dilaa sare, haddii aan la dilin oo la iska sii daayo ama
Fiiri, abo, qofka waxaa la yidhi, ma og tahay, waa la tijaabiyaa. Haddii la tijaabiyana, haddii uu ka xoog badan yahana gacantiisaa la dhunkadaa ama waa lala heshiiya hadduu kula xoog yahaa, soo mua?
Haa.
Aniga hal midaan rabaa, waxaan rabaa dowladda iyo xildhibaanow Cabdiraxmaanow, waxaanu siyaasad iyo amad kursi meel un ka heshiinay ku fekerayaan. Dadkii shacabkaana waa dhiban yahay. War Hawiye, midna suurtageli mayso inaad midna hoosta ku haydo, midna oo hantidaadii dhacana suurtageli mayniyo oo ku baabi'iyo. Bareejo bahasha ha laga dhigo. Baabuur maa la qaatay? Haa, daf. Nin maa la dilay? Haa, mid dil. Shan maa la dila? Haa, 10 dil. Bareejo marka dambe kulaylkaa wada gaara meel walba, ma fahanta horta?
Ilan adduunka ninkii safaarad ka qaata safaarada laga qaataa, waa adduunka weyn Maraykana.
Haa, adiga marka Hawiye dowlad iyo niini iyo waxaan iyo niman kursi rabo oo is ilaalinaho isla amaad xildhibaan hebel oo Daarooda aad kursi heshaa iyo mid kale amaad ka heshaa Raxan Weyne iyo waxaas lama rabo. Waxaa la rabaa bahashaan bareejay ku dhammaane, ninkii ku dharbaaxa in la dharbaaxo, kii baabuur qaata baabuur la qaato, kii hanti booba hantidiisa in la boobo. Bareejay ku dhammaane. Subaxda dambe le war waxaanu tala maahane, maxaan samaynaa? Ma fahanta?
Aad iyo aad. Adduunka markay safaarad laga qaato safaarad kale laga qaataa, Maraykankaasaa ku dhaqma xataa.
Ha, adduunka waxaa la rabaa, macnuu ma qabo xildhibaan iyo mid madaxweyne.
May, madaxweyne waxaan ka codsanaya habartaa safaaradda waxaa ka fiican inuu Siciidan u magacaabo meesha, maxaa yeele habartii Siciidan iyo isku shaqo haya.
Adiga maxaa ku falay? Habartu iyo taasoo Raxan Weyn maaha.
Raxaweyn way, laakiin ninka qabaa ku cid noqotay, waa isbedeshay.
Adiga labadaba waa dhacaa, kan qaba iyo iyadaba waa dhacaa.
Aada u mahadsantahay, waa ku salaamaya guulis, aada u salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, hal midaa la rabaa marka nin midaan soo wadaa, Hawiyaha kalena waa laga rabaa. Waxaan soo wadaa xisbi la yidhahdo xisbiga danyarta iyo danta Habargidir. Waxaa la dhahaa XDDH aa la yidhaha. Oo maxaan ula jeedaa XDDH? Waxaa loola jeedaa xisbigaasu wuxuu ka shaqaynayaa danyarto 98.9% ah ayuu u shaqaynayaa. Halow Cabdiqaadirow.
ها جمال، السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxma.
جمال، waa ku salaam adiga madarka ragga iga horreeb, waa salaama.
Haye.
Jamaal.
Ha.
Arrinta soo madarkicis sheego waaye, ninka Toyotada contractiga ku haysta Soomaaliya Muqdisho keena Toyota waa nin reer beriyo weyna waaye. Waxaa la rabaa ninka agtaada inuu ku ganacsado, wax walba ku qabsado, adigana meeshuu kaaga badan yahay oo kaasoo tarxiilo oo safaarad ku isticmaalo oo dowladaas oo kula heshiiyo, adigana agtaada oo wax walba ka samayso waa qalad. Aniga waxaan qabaa fikir ah kuwa Muqdisho jooga oo hantida tirada badan ku haysta oo ganacsi ku haysta oo Habargidir iyo Mursade iyo Abgaal ay baalash ku hayaan, baalasha laga rifo kuwaas. Kan kale oo ku dari lahaa waxay ahayd Gaalkacyo in isbaaraal dhigo la joojiyo baabuurta Puntland ka timaado, inay Puntland baabuurta ka timaado Gaalkacyo ku dejiyaan xamaaliga oo baabuur Habargidir ay kasoo qaadaan meeshaas ilaa Muqdisho ay keenaan. Hal kale ma jiro. Iyo maalin walba habar maaragtay oo xanuunsan oo
Kuwa Zambia jooga kuwa Zambia jooga.
oo maaragtay Yani maalin walba inay nin soo tarxiisho oo Hawiya maaragta waa wax qalad, waa arrintaas. Gaalkacyo waa in lagu joojiyaa baabuurta Puntland, baabuur Habargidir waa inay kasoo qaado, waa inay Muqdisho keentaa xamaaliga xamuulka saaran. Kuwa Muqdisho ganacsi ku haysta oo iyagaa hor la yaqaanana waa inay magaalada ka baxaan.
Waa inay ku laabtaan Puntland.
Si qarax looga badbaada, si qarax looga badbaadaba gaari qarax soo diri karaa.
Qaraxa Looga badbaado. Hadda Beledweyne baabuurta ku qaraxda ayagaa soo gudbiyey.
Aad aa u mahadsantahay, guuleyso wiilaalkay, magacaha jiro insha Allah waa guulaysaynaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, sidoo kale waxaan rabaa caawa inaan halkaan uga tacsiyey, waa iloobay, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Beledweyne. Waxaan rabaa inaan dhaho marka hore, Beledweyne waa magaalo haddii Ilaahay ku roon yahay dhibaatada kusoo noqnoqotay. Maxaa kalifi kara? Waxaan is leeyahay dadka Beledweyne wada degan ama beelahan kala nooc nooca, war heshiiya saa uga badbaadaan. Ogaada, magaalada Gaalkacyo waxaa laga necbaa Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan. Maxaa lagu badbaadiyey? Matabaan gaari dameer uma gudbi karo aan damiin laga ahayn. Qofka damiinkaana waa in la yaqaanaa. Gaarigaa nimaa soo damiinta qarxaya, ninkii soo damiinta waa dhintay. Ninka soo damiintay waxba ma ogeyn. Ninka soo damiintay xoogaa lacaga bisuu rabay. Shabaabaad soo damiinane, gaarigiisaad soo raace, gaw aqaraad la aadaysaa. Bal maxaa ku bayt alcaqaba lacagtii maada cunine. Waxaan rabaa inaan dhaho brobaganda yar oo suuqa gashay, waxaan uga aamusay dhibka waalahay reer Beledweyne soo gaaray. Balse midaan rabaa inaan dhaho, Beledweyne iyo Dhuusamareeb 200 oo kilomitr isu jirtaa. Dhuusamareebna checkpointi laga difaaco mata Beledweyne maaha. Dhuusamareeb iyo Matabaan iyo Gurceel haddii in la qarxiyo la rabana, meeshii laga ilaalin jiray Beledweyne maaha. Xanuunka nahaaya aan si dhaba u daaweyno oo dadka Beledweyne jooga qalbiga isu fura oo cadow hal cadow yeesha. Gaari ku qarxay Daynunay oo 200 oo kilomitr Xamar u jirta, haddaan dhahno xalanaan ka difaacaynay, waa cay waaye, waa kirdhidka magaalada Dhuusamareeb oo la xumaynayo. Sidaa awgeed ma raba inaad taa ku doodo iyadoo tacsiyo noo taal, balse waxaan rabaa inaan dhaho hadalka carab dalable iyo hadalkii dallagan, war waan diiday waa dhihi karaa anugu. Carab dalable iyo hadalkii dallagan miyaan diiday oran waaye? Taariikhda ma jirto. Beledweyne checkpointi Dhuusamareeb ma aha. Waxaan rabaa inaan u sheego kuwa warkaas, dadkaa warkaas soo qoraya, inaan u sheego Matabaan gaariyo ma dhex geli karo, Gurceelna uma gudbi karo, xataa qof aan damaanad laga ahayn, qof aan damaanad laga ahayn ma u gudbi karo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho sumcadda magaalada Dhuusamareeb oo 15 sano ka hor qarax iska ilaalinaysay, Beledweyna maanta laga difaacay in la yidhaahdo waa hadal la soo dhiibay, waana qayb ka mid a hadalkii ahayd cayr waa sii orday, dhulkiisa ka baxay, cayr halkaas ma aadin, cayr halkaas kama bixin, cayr meel ka horeyso aado hala sheego xuduuddii uu joogaa. 15 sano ka hor uu cayr tegay meeshii la dhihi jiray Ceelbuur, waxuuna ka degaa, eedowna ka dheefay. Wabxow tegey, eedow ka dheefay, waana ku dhintay. Waxaa la rabaa meel qabiilka firiiga ah ee meel inta iska taga maalin kasta la caynayo, xataa dadka meelahaas degan waa nacayeen maalin kasta, maalin kasta waa noo gafaan. Haddana waxay joogaan Dhuusamareeb iyo Gurceel. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war ma jiro qabiil qabiil kale u shaqeeya oo firi iska ah dhiiggiisa ma jiro. Adoo baryootamaayo ehel oo abaal leh aan dhiiggiiga aan ku siinayaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho taasina waa middaa kale oo xagga aan u waday. Halka kale usoo noqonaa waxay tahay dadka Zambiya jooga iyo kuwa South Africa jooga iyo kan America jooga, dhammaantiin waxaa idiin taalla. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa, fiiri, nimankaan Majeerteenka dhulka hadday nala goy karaan waa nala goy lahayeen. Maxaa yeelay dowladda Xasan Sheekhay haystaan, deynta la cafinayn waa ku dhegan yihiin. Shabaab dad badan waa ka dilay, qarax badanna waa u geystay. Shabaabkii dadka ka dilay oo qaraxa u geystay annaka Hawiyahay naga necab yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan Xasan Sheekh Maxamuud ka taageero. Xasan Sheekh Maxamuudow, khudbadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur caaw Dhuusamareeb uu la joogo, nin baa waxaa la yidhi, Xasanow, hebel waxna ma curiyo, waxna ma dhammaystiro, dadna ma wado, dagaal inta galana ma hogaamiyo, laakiin golayaasha ay dadku samaystaan iyo shaqooyinka dadka kale ay samaystaan u dhaliilaa. Waxaan rabaa inaan ku dhaha, Xasanow, hal abuuraad leedahay, geesiyaa tahay, waxbaad curisaa, waxna waa dhammaystirtaa, laakiin walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur golayaashow dhaliilaa, buugaagta gaaladana waa noo akhriyaa. Sidaa awgeed wixii laga rabay kama uusan hadlin.
Xasanow, dagaalka Hawiyaa lagula jiraa, dhulka Hawiyana waa laysku haystaa. Wax Soomaali la yidhaah oo garabna siinaysana lama arko. Mariixaane intaa lacabadu lacag ka aruuriyana meeshaa u direen, taasaa kuugu filan. Maxaa yeele dhib ma haysto, laakiin ayaka markuu dhib haysto maxaana loo eeganayaa? Muqdisho nooga soo gurmada. Sheekadaas khiyaaliga waa la iibi karaa. Waa isku hal walaalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Bilaal Bulshaawi, isku hal waaye, isku hal waaye. Xasanow, shaqo fiicanaa haysaa. Cabdiraxmaanow, contradiction waay warkaaga. Waxaa tiri dowladda iskale, xildhibaanka meesha tagay ugu sawir waaye. Shacabka ah haddana laga rabaa inay askarta la shaqeeyaan. Maxaa yeele laba wiil oo saddex qori wadatay ayaa cid u timid, kadib telefon ay ka daba direen, waxay dhaheen shabaabaa idinku raad joogee, iska jira. Shacabkaa ka bixi kara oo shacabka yaa batala, soo aduma matishid. Dagaalka shacabkaa geli kara, wakiilka golaha shacabkaa tahay, dagaalkana shuqul kuma lihid. Meesha furuntii ahayd in la tago na waa dhalinaysaa. Been ayaad sheegtay. Dagaalka afarta isbahaysi ee SSSS guusheeda waxaa sabab u ah xildhibaan Dhaban Cad. Guusheeda waxaa sabab u ah xildhibaan Dhaban Cad. Guusheeda waxaa sabab u ah xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye. Guusheeda waxaa sabab u ah xildhibaan Duniyo, xildhibaan Duniyo, xildhibaan Duniyo. Xildhibaan igu sawir maaha, ma naga cayi kartid, nama dhumi kartid, luuqadda Majeerteenka nagulama hadli kartid Cabdiraxmaan. No, ma kaa yeelayno, ma kaa yeelayno. Ha Cabdiraxmaan, kaama yeelayno, ma kaa yeelayno. Dhabarjibinaad ku tahay dagaalka. Wax dagaalo shuqul ah ku leedahan lama arko. Dagaalkii Laasgacameey qaraxii ka dhacay markuu soo dhaqaaqi waayey xildhibaan Dhaban Cad, dagaalkaasu waa qarxay, dagaalkaasu cirkow galay, dagaalkaasu waa guulaystay, dagaalkaasu macnuu sameeyey. Jamaal, jooji isku dirka. Yaan isku diroya, yaan isku diraya? Shabaab ha lala dagaalo. Halkan waxaan ka salaamayaa xildhibaanada qaaliga ah ee beesha Direed, xildhibaana Duniyo. Waxaan Duniyo kugu salaamayaa salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Duniyo kugu salaamayaa karaamada iyo sharafka aad leedahay. Jamaalo, isku dirka jooji al ileh. Daaroodku waa qabiilka keliya ee iyakoo ku cuna oynaya, qurtutubdhe, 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 war wuxuu adagaa hilibkooda, qurtutubdhe, qurtutubdhe, war hilibkooda adagka. Waxaan rabaa xildhibaanada maxaan u salaamayaa? Xildhibaanada waxaan u salaamayaa, waxay ka sharaf iyo karaamo badan tahay 15-ka xildhibaan iyo shanta Duduble, 20-ka xildhibaan ee beesha originaaleed Habargedir ayay ka qaalisan tahay. Waxay nooga qaalisan tahay 60-ka iyo xildhibaan ee Hawiye. Waxay nooga qaalisan tahay guddiga beesha Habargidir oo Shirwac madaxda ka yahay. Waxay nooga qaalisan tahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaanadayda kale ee la dhihi jiray Qaali Shire ayay ka qaalisan tahay. Waa xildhibaanada keliya ee tiri dekadda Galmudug hana loo dhiso. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasanow, dekadda noo dhis. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Adaa imatele afkii Habargidir adaa ku hadlay, afkii Irir Samaale adaa ku hadlay. Xildhibaan Duniyey, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya xildhibaan Duniyo. Xildhibaan Duniyoy, waxaad ka sharaf iyo karaamo badan tahay walaashaydii aan taageeray ee ahayd haddii Ilaahay kuriye Qaali Shire. Xildhibaan Duniyoy, waxaa ka sharaf iyo karaamo badan tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Kacawo meesha to'toole. Waxaad ka sharaf iyo karaamo badan tahay Shirwac. Waxaad ka sharaf iyo karaamo badan tahay inta xildhibaan Habargidira. Keligaa waxaa ku hadashay waa isaamaysi, waa ii hadashay, waa ii dooday. Hilib waa nin waayey nin futada ku dhegsaday. Marna waaxid, mar labaad qalbigaygaan taallo kaaga dhisi. Xildhibaan Duniyooy, ha la hela ama yaan la helin, taariikhdaad ku xusnaa doontaa. Horena waa ku ogaanay aniga sharaf iyo karaamaadna leedahay. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxay kari waayeen xildhibaanadii Habargedaa kartay, ma karaanba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho dagaalada Galmudug guusha laga gaaray iyo dagaalada Hirshabeelle guusha laga gaaray waxaa sabab u ahaa xildhibaanada. Cabdiraxmaan, warkaaga been waaye, waana dhuminaysaa, golayaashaadna wax ka sheegtaa, hana dhuminin. Waaba kugu farxnay inaa meesha tagtee, maxaa ugu sawir ugu dhigay? Fulinimo maa ku darsatay dhuumashadii? Sidaa awood waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow, yaan lagu qalqalgelinin. Wallaahi ragaa tahay, oo bilaahi ragaa tahay, oo tollaahi ragaa tahay. Ama tol ka dhalo ama ha ka dhalan, laakiin nin noo dhashaa tahay Xasanow, ee habartan safaaradda joogta naga qabo.
Sabartaa safaaradda joogta naga qabo, dembi badanay galeena naga qabo. Jaaliyadda hal jaaliyaday wax ka dhegeysataa, hal jaaliyaday dowladda Zambiya u ogoshahay, hal jaaliyaday wax u saxiixdaa, hal jaaliyaday haddii ilaahay ku ree taqaanaa. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud oo habartaa meesha ka qabo. Xasanow, adiga markii lagula dagaalayay waa ku murugoonayni. Dadkanaga in la dulmiyo qalinkaaga wax ku xiran yaan laku dulmin. War u magacaab nin Majeerteena, xataa asagaan la xisaabtamay naqaanaaye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aniga haddii Ilaahay ku roon yahay carab dalabla waa aqaanaa, hadal haddii Ilaahay dalabla waa aqaanaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dadka Hawiye, khaasatan beesha Habargidir ee hadda jugtu ku socoto, fiiri waa cuneen, fiiri Majeerteen, Abgaal waa cuneen, horey u cuneen, Baadicadda waa cuneen, Hawiye kale waa cuneen, Mariixaan waa cuneen, Shan Caleemood waa cuneen, Raxanweyn waa cuneen. Habargiraa usoo hartay. Habargirtaa mar markuu istaagay reedhe ma jidho, waa laqi la'ahay, mar waa soo tufay, mar waa laqay, marna waa laqayaan, iska laqa ku dhintee. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, bilista birta kadaa haddaad rabtid inaad adduunka ku joogtid, aday kuu taallaa. Walaalow, haddaad doonaysid in haddii Ilaahay ku roon yahay war igadaa, igadaa, igadaa lagugu dhaafayo, la ogisiyaa baalka ku dhaafi lahaa leefa, bal la ogisiyaa libaax ku dhiga asay leeftay. Iga qalle, iga qalle saaxiibow, bilfagoora iga qalle. Wallaahi saas lagaaga qalaynayne, ama cidda u shaqeeya ama cidda iska dhiciya, magacin jiriye iska dhiciya hor sida ragnimo u dhaqma. Adduunkaa sharaf ku noolow ama dulnimo ku noolow. Aabbaha dulnimo kuma nooleen doqonyow. Lacagaa haysataa, waa in lacagtaada fiir. Mar qoryaa lagu dagaalaa, mar lacagaa lagu dagaalaa, mar waranaa lagu dagaalaa, mar fallaaraa lagu dagaalaa, mar tooreeyaa lagu dagaalaa. Har waxaa meel kasta waxa ku aboon ku dagaala oo ku noolaada si sharaf leh. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho aad baan ugu xumay Cabdullaahi Guutaale, kaas oo qolal tiro badan oo reer Bahal leeyihiin looga sheekay jiray in caaway haddii Ilaahay ku roon yahay loo adeegsaday safaaradda oo iyaduna ay ka qayb qaadatay haddii Ilaahay ku roon yahay safaaradda iyo Zambia. Zambia Hawiye goormay dagaaleen? Zambia iyo Majeerteen keliya goormay heshiiyeen? Zambia iyo Majeerteen keliya goormay wax wada yeesheen? Fiiri, problemka jira wuxuu yahay, war ma Zambiyaan anaku leenahay, ma Zambiyaan anaku leenahay? Malihid Zambiye, adiga maa ku tarxiisho dadka adaa falfal xune. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. War walaalayaalow, aniga waxaan rabaa marka inaad usoo diyaar garowdaan, Hawiyana uu samaysto. Ujeeddada maxaa u leeyahay? Xildhibaanka ninkaa u dooratay kuu soo noqon maa. Afkiisuu Cabdiraxmaan caawa ka sheegay, asagaa iska hadlaa. Wuxuu yidhi tolkayga waxbaa ka maqan, xildhibaan ma haysto, haddii Ilaahay ku roon yahay xisaabteenna waa naga maqan tahay. Marka uu xilka helana kugu soo noqon maa, uu yidhi. Marka uu xilka helana ma kugu soo noqonayo. Waa sidau asagu yeelay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, haddaa Habargidir tahay, saan u bilowno role model Hawiya. Waxaan rabaa inaan samayno xisbi. Xisbigaas qof kastoo Habargidira $1 iska dhiibaa bishii, $1, $1 dhiibisa, $1 dhiibisa. Haddii 1 milyan oo qof ay noqoto, $1 milyan oo dollar ay noqonaysaa. Haddii 2 milyan oo qof ay noqoto, $2 milyan ay noqonaysaa. Maxaa lagu badbaadinaa? Mathalan ku siinaa 98.9 waa danyarta Habargidir oon siyaasaddana shuqul ku lahayn, codkoodana Xasan Sheekh uusan gaarin, habartaa safaaradda joogtana aan iska dhici karin, lacagna waa haystaan. Hal iyo hal dhibicna waa kuwa Xasan Sheekhna hal daqiiqa la hadli kara, habarta safaaradda kaa qaban kara, Cabdulaahigaas caawa u hiili kara, wiil maxkamadda ku xiran ka qaban kara, gabar la dhibaateeye ka qaban kara, ka dahobyana kuu dhisi kara waaye. Waa hal iyo dhibic. Hal iyo dhibicdaas ayaan daba soconnaa, waxaana dhimanaya 98.9 uu Jamaal ka mid yahay. Nin walbaa jeebkiisa waxaa ku jirta 98.9 ilaa $1000 ilaa iyo 500,000 oo dollar ay haystaan, ilaa $1000 ilaa $3 milyan ay haystaan, ilaa $1000 ilaa $5 milyan ay haystaan. Waa kuwaas Kuwa ay ku dul nool yihiin hal iyo dhibic oo dowladduna wax ka maqlayso, ama hadda xildhibaanaha ama ganacsato ah, waa hal iyo dhibicdaasu waxay dhisi karaan 10 dekadood. Waxay haystaan lacagta ay haystaan 98.9 marka la isku daro kala barkeeday haystaan, 50% lacagta haystaan. Weli waa ka dhaqaalo badan tahay. 50% lacagta ay Habargidir oo dhan haysato hal iyo dhibica haysata. Hebel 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 ala yidhaha. Gaan dekaday ka dhisi karaan, buq dekaday ka dhisi karaan, xindawac dekaday ka dhisi karaan, mid kale waa ka dhisi karaan. Caawa ninkaan xiran waa soo day karaan, Xasan Sheekh waa la hadli karaan, safaaradda waa ka qaban karaan. They don't care, ilmahooday ka taxadaraan. Gabadheyda waa qaan gaartay, gabadheyda dhiigaa ku dhacay, gabadheyda iskoolay dhigataa, gabadheyda cilaana loo mariyey, wiilkayga iskoolow ka baxay. Waxaasay ku mashquulsan yihiin. Ilmahooda aad ay u tacgeliyaan, masawiraday la galaan xilliyada fasaxa. Ilmada baalaan waa dhalaysaan ku sheego. Sidaa awgeed walaalow, $1 muxuu kuu dhibaa? $1 muxuu kuu dhibaa? $1 dhib, $1 dhib haddaa Habargidir tahay, hana ka daba qaylinin. Halkaas dollar guddoomiyaha waa Jamaal. Haddaad nin kaloo keensataan waa idinkugu dhiibaa, si ku meel gaara aa idinkugu haynaa. Shirwac shaqadiisa shaqo ka badana idiin qabana. $1 bishii, $1 xataa magaalooyinan ku dhisaa, magaalooyinan ku dhisaa, ceelalna waa ku qodaa, maxkamadda gobolka Banaadir waa kaaga qabanaa. Waa $1. Yaa markaas kaa baqaaya? Waxaa kaa baqaaya kuwa caawa aan teleefonka kaa qabanayn, xildhibaanka, wasiirka, haddii Ilaahay ku roon yahay ninka laleeyahay, kuwa lacagta haysta, kuwa lacagta badan haysta, kuwa Xasan Sheekh hadduu teleefonka caawa u diro, Xasan hee, Cabdullaahi Toosana waa la eriyey, haddii Ilaahay ku roon yahay Injeer Cabdullaahi kalena, haddii Ilaahay ku roon yahay Guutaalena waa lasoo buriyey, safaaradda waana dhibtay, islaantii meesha joogtay Deni nin la dhashaa guursaday, waa ku dhibtoonahay, naga bedel, cadaaladaan rabnaaye. Hore uu ka qoray warqad aa jooga, ma ku hadlayaan. Sidaa awgeed si arrinkaas ayadaa culayskeeda lagaaga maqlo, qof aan ku kalsoonahay oo Shirwac oo kale ahayn aan doorano, ilaa la dilin aan isbedelayn. Anigana si ku meel gaara 6 bilood ii doorta, bishiina $1 $1 iska bixiya. War taladaas haddii la qaadan kara Habargiri kasoo fikira, Hawiyaha kalena hanugu daysadaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, sidaan kuma noolaa karnee, bal si aan ku noolaa karno ka bedel aan keenno. Caawa waxaa jira boqolkii halka iyo halkaas iyo halkaas dhibe oo Habargidirta waxay dhisi karaan 10 dekadood dhisi karaan, 10 dekadood dhisi karaan, 10 dekadood dhisi karaan. Ma rabaan laakiin dadkaas halka dhibe halka aan sheegayo bishii waxay helaan $20 milyan oo faa'iida. Shirkada diyaaradood, shidaal lasoo dhoofiyo, bur iyo bariis la qaado, cunto kaloo la keeno, sarafka iyo lacagta, haddii Ilaahay kuriyo dhaqaalaha iyo madaxweynaha iyo qalabka la istic, bishii waxay faa'iidaan $20 milyan bishii keliya. Labadii biloodba dekaday dhisi karaan. Dekada Hobyo dhan 45 milyan u baahan tahay, mana kuu dhisayaan. Wax kale way ka baqayaan, waxay ilaalinayaan dadku inay noolaadaan oo lacag helaan. Hormuudaa ka mid a dadkaas aan ku sheegayo. Duduble 89.9% wax ay awoodaan ma leh. Hal iyo hal dhibico Dudublaha ka arag. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, war arrinkaa aan ka soo fikirno walaalow. Haddaad Sacad tahay ku dhibi mee, oo haddaad Cayr tahay ku dhibi mee, oo haddaad Saleebaan tahay ma ku dhibayso, oo haddaad Duduble tahay ma ku dhibayso, oo haddaad Saruur tahay ma ku dhibayso. $1 waaye. Kadib nin Saruurahaa la xiray, gabdhaha Habargidiraa Muqdisho ku cabaaday, dhibaataa gaartay, wax u hadlaaya male. War Fiqiyow, mahataado ma maqashaa? War walaalow gacaliyo ganacsato u tag, Xasanna lama hadlaayo. Halkii doolar aan waxaan ku samaynaynaa boorar 500,000 kuna isku soo baxay oo Habargidira xaggay soo istaagay, waa la baryaa, waxooda waa la siinaa. War sidaa magaalo ku joogi lahayn ayaan Zambiya ku joogi karnaaye. Dad yaho meesha ka dacdada laadin kana qayb qaata xisbiga danyarta danta Habargidir, xisbiga danta iyo danyarta Habargidir. Danyarta Habargidir waa tuma? $5 milyan oo haystaa, laakiin haddii la xiro wax soo daynaa male. $5 milyan oo haystaa, godka Jilacow waa lagu ridaa, cid soo daynaysa male, waa xiran yahay xildhibaankii. Hadda $5 milyan ninkan waa haysta meesha laga soo tarxiilay, cid u hadlayna caawa male. Cid u hadlaysa ma awood. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma jaartan ma soo buriyaa, kabow gacmaa ku qaada bilig.
Cabdisamed Macalin Maxamuud shuqul kuma leh, waa ka carara. Laakiin hadduu og yahay in dadku isku xiran yihiin, example midaan kuu sheegaa: Generaal Caydiid mar Habargidir muu talinaya? Soo ugu talinaya ma taqaanin? Qolo walbaa qorigeeday wadatay. Ha, qolo walba qorigeeda looga baqaay. Cayra waxa la yeelay qurtutub waa duulay, isagu waa celceli karaa, jooga jooga u dhihi karaa, laakiin waxbay halaynayaan. Saacadaa duulay waa celinay. Qolo walba waxeeda waa goosanaysay. Manjaata FIFA nolosha la isku cunayay, nin walba mididiisoo watay. Dadkaas manjaata fifada oo u taliyay waxbay ka maqlayeen: jooga, maanta ceyrin ma cunaysaane. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Caydiid haddii la yidhaahdo qolo cayra xanaaqsan waa u imaanayay, qolo sacada xanaaqsan waa u imaanayay, waa dejinayay. Nin Saleebaana oo la yidhahdo haddii Ilaahay ku roon yahay Diirshe oo kornayla abira dhoofsanay, Caydiidaa ka xanibay, shir qabsan maysiduu yidhi. Caydiid gadaal gadaal ka soo maray, guriga u soo galay isagoo qaylaha gadaal ku dhigi mahayo, waray dhig, ku dhigi mahayo, waray dhig, wallahi baana ku dhigay ilaa waxay yeeshid. Waa ka yeelay. War maxaan ka artaa? Iidaa bahalkii waa sii daayey, waa kuu daayo, sharkaagan waa ka tegey. Sidaasaa lagu xukumayey. Maxaa kalifayey? Dadka dhan midiyay wateen. Hadda midiyihii inta soo aruurinay, shan xaba Cabdiraxmaan oo u dhiibnay, shan xaba Mahad Salaada haysta, shan xaba ganacsatada Xasan Sheekh dhisataa haysata, shan xaba waxaa haysta Qaali Shire, shan xaba waxaa haysta Cabdi Qeybdiid, shan xaba Dhaban Cada xagga la aaday, shan xaba waxaa haysta bahalkii, shan xaba waxaa haysta ninkii la dhihi jiray Odowaa. Mana waxba kuuma goynayaan, qolkay ugu jirtaa, ilmahooda bisay ku difaacayaan, ilmahooda bisay ku difaacayaan. Sidaa awgeed sideen annakee marka ah dan yarta Habargidir oo 89% 99 see u noolanaa? $1 aan isku darsano. Halkaas doolara xasaanad noo samay doona ka miisaan badan ayakuna waa naga baqi doonaan. Tani waa Jamaal oo kule ka qayb qaado, sanad kadib ha gaaree xisbiga danta danyarta Habargidir, si aad u heshid waxa ay Daarood nagu samaynayaan, si aad uga badbaadid, si aad u heshid madax kuu qalanta. Annaku aan noqono. Fiiri, yaa ku dan tahay adigoo Sacda? Waxaa ku dan tahay Jamaal. Yaa ku dan tahay adigoo Salebaana? Wallaahi ku dan maahid Odowaa, ee anigaad igu dan tahay. Yaad ku dan tahay adiga oo Saruura? Wallaahi ku dan maahid haddii Ilaahay ku reey Rooble, ee aniga adiga isku dana. Yaad ku dan tahay? Waxaad ku dan tahay gabadha Muqdisho joogtay Habargidreele, dhulaa layga dhacay, intaa layga bixiyey, waa lay dulmiyey, ayaad ku dan tahay, iyo midka meesha kale laga soo tarxiilayo. Haddii aad doonaysaan weli arrinka ayada uusan idinka gadmin, waa idin sugayaa sanad kadib, 2 sano kadib markuu idinka gadmo. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa oon leeyahay Allah kuu naxariisto ninka leeyahay Injineer Cabdulaahi Guutaale, hergaantigii ugu sarreeyey beesha Habargidir iyo Hawiye ee jaaliyadda Zambiya, kaasoo ay jajabsadeen sidii loo jajabsaday ninkii haddii Ilaahay ku roon yahay ifka xalan iska lahaa ee haddii Ilaahay ku roon yahay Cabsiiye 100 sano ka hor. Aad baan uga xumahay 100 sano ka hor bartii inaan joogno. Waa Jamaalo idinle aan tashanno, haddii ay doon noogu jirtona aan wax isku darsanno. Haddii aad doonaysaanna dhibic niman gudurayaal la yidhaahdo ayaa oo Habargidira ayaa waxay haystaan hal iyo dhibic 98.9na adigaa haysta, ayakaana kuu taliya. Maxaa yeelay ayaku waxay heshiis ku yihiin inay Habargidirta dullaystaan, haystaan, dekad u dhisin, nolol u samaynin, madaxweyne inay noqdaan xataa aysan ka shaqaynin oo cid kale madaxweyne ugu sharaxaan, kadibna dacwadaada aysan aqbalin. Kadibna meel kasta oo dhul laga kicinayo dad Habargidira, nin ganacsataa oo Habargidira qaadanaya, nin ganacsataa oo Habargidira qaadanaya. Waa meel kasta 500 oo qoys oo agoon hadda ganaato, nin ganacsataa oo Habargidira oo halkaas kamid ha qaadanaya. Heshiisuu kuleeyahay, shirkaduu ka mid yahay. Sheekha bahalkii kale waa ku haysaa. Wallaahi bilaahi tullaahi ma jirto 30 qoys oo Habargidir oo meel degan oo laga kicinayo. Kuwan waaweyn ee aan naxin ee gudurayaalka ay wax ku istaaga aan laraga ka mid a waa yaxaasyaal. See uga badbaadi karnaa? Aan tashanno inta goore goor tahay, intaan lagu soo gaarin. Kuwa badan warkayga inay ka helaan laga yaaba caawa dhiban, kuwa aan dhibanayna inay ugu qoslaan. Waa dhibanaa doontaa sida u dhibanaa sanad ka hor ayuu caawa u dhiban yahay Guutaale. Waxaana dhibanaa doona kuwa ka haray oo sanad kadib ayakaan la cuni doonaa. Loogisi kasta waxay sugaysaa in la cuno. Waa Jamaal oo kule loogisi aan tashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.